Hadba mawduuca muhiima oo mudnaan leh aan uga hadallo. Maanta waxaan uga hadlaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa riixaya qorshe wax looga bedelayo dastuurka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya, iyadoo baarlamaanku maalin ka hor ay ansixiyeen habraaca wax looga bedelayo dastuurka, islamarkaana lagu dhammaystirayo, sida lagu sheegay war ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay xilligan la joogo, xaaladda Soomaaliyana ay wajahayso qalalaasyaal siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan ama dal iyo dibadda ka imaanaya, in la sameeyo wax kabedel dastuur oo aan loo dhammayn? Muxuu yahay cawaaqibka ka dhalan kara? Waa mawduuca barnaamijkeena Maanhadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ay khusayso si dhowna ula socda mawduuca. Waxaa ka mid a Puntland, waxaa igala jooga xukuumadda wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo dhaqanka, Maxamuud Caydiid Dirir, aqoon-yahana Caasho Geelle Deriye oo soo noqotay mas-uuli dowladda Puntland ilaa 15 sano golayaasha dowladda kusoo jirtay, waxay soo noqotay wasiir iyo sidoo kale xildhibaan. Waxay sidoo kale Caasho Geelle soo noqotay guddoomiyihii guddigii dastuurka ee Soomaaliya oo ay markaasi iska casishay xilli ay sheegtay inay caqabado ka jiraan dhanka dhamaystirka dastuurka oo la siyaasadaynayo. Waxaa kaloo ila jooga xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo in badan kasoo mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya, haddana ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Wuxuu ka mid ahaa mudanayaashii ansixiyey habraaca dhammaystirka dastuurka ee qodobo dastuurka la doonaya in wax looga bedelo. Dhammaantiin soo dhowaada. Aan ku bilaabo wasiirka, maadaama rabna inaan hore u gallo. Wasiir, Puntland dastuurka iyo dhammaystirkiisa way diidan tahay, maxaad ku diidantihiin?
Khadar, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Aan kuseex, horta ma diidanin anagu dastuurka. Waxaa la isku ogaa dastuurka in la dhammaystiro si la isla ogol yahay, wadarago dhamaystiro, guddiyada dhamaystiraya dastuurka maaragtay dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ay ku wada jiraan. Dastuurkii lama dhamaystirin. Waxaa kaloo la isku ogaa dastuurka marka la dhamaystiro in afti dadweyne loo qaado, laguna ansixiyo, lana waafajiyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, sida uu qorayo bada Dastuurka Puntland. Dastuurka in afti dadweyne loo qaado lana waafajiyo Dastuurka Puntland, halkaasaa la marayay. Lama marayn in wax kabedel lagu sameeyo iyadoo oon la dhamaystirin. Dhibaatada waxay ka imanaysaa marka la ansixiyey habraac wax lagaga bedelayo iyadoon la dhamaystirin. Taasi waxay fududaynaysaa maaragtay dowladda hadda jirta ee federaalka, waxay u fududaynaysaa dastuurka inay siday doonto ka yeesho, sidii markii aftida laga qaadayay shalay habraaciisa wax kabedelkaba ay siday doonto uga yeeshay, inuu noqdo, inaanu noqon doonin dastuur Soomaali wax u tara ee uu noqon doono mid sii kala fogeyn doona. Dhibaatada halkaas ay ka jirtaa. Welina dowladda Puntland waxay taagan tahay dastuurka ha la dhammaystiro, si miir qaba oo laysla ogyahay ha loo dhammaystiro, afti dadweyne ha lagu ansixiyo, ha la waafajiyo dastuurada kale ee jira ee statiska. Intaa marka laga soo jeesto ha loo gudbo haddii ay jiraan qodobo aan dadka Soomaaliyeed anfacin, wax habraaca wax kabedelka markaa ha loo gudbo. Halkaasaan taagannahay.
Waa hagaag, waayahay. Daahir Amiin Jeesow, soo dhawow. Mudanayaashii ansixiyey habraac ayaad ka mid ahayd. Maxaa xilligan baahida loo qabaa tahay in la dedejiyo dhamaystirka dastuurka iyo dabcan wax ka bedel sidii la raba ha loo dhigay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waa salaamayaa wasiirka iyo walaashay Caasho Geelle, wasiiradii hore, guddoomiyihii guddiga madaxa banaan ee wax kabedelka dastuurka ama dastuur qoristaba. Dhammaantood waa salaamaya aqoon-yahaniintaas. Horta marka ugu horeysa waxaa muhiim ah in la ogaado waxa la ansixiyey ma aha dastuur. Shalay waxaa la ansixiyey dastuur ma aha, ee waa xeer hoosaadkii loo mari lahaa, muxuu ahay, ama labada goloba ay ku wada shaqayn lahaayeen, muxuu ahay, dastuurkana ansixintiisa loo mari lahay waaye. Waa xeer hoosaad waxaan ansixinay, dastuur qodobkiisa oo la taabtay ma jiro. Waxaase muhiim ah inaan dib aan u eegno qof kasta oo mas-uul ah oo lasoo joojiyo oo la yiraahdo dastuurkan wax ka bedelkiisa ma ogoshahay? Maya kuma le, wax waa ogolyahay. Haddana waxaa muuqata inaan la taaban karin oo meeshii laga taabto meesha kale ay ka xanuun badanta. Marka ha la ogaado, qofka Soomaaligana ha ogaado, ayadoo dastuurkeenna kumeel gaar as yahay, ma nihin dawlad dhamaystiran. Waayo dawlad waa tii dastuur leh, waa tii muxuu ahaay Dastuurkeeda dastuur kumeel gaari asna ahayn. Xaqiiqatan baarlamaankii sagaalaad markii baarlamaankii sideedaad lagu ansixiyey dastuurkan oo hadda la haysto ee Garowe 1 iyo Garowe 2, baarlamaankii sideedaad waktigiisii ay ahayd. Baarlamaankii sagaalaad ee 2012-kii waxaa loo xil saaray oo qodob kamidaba uu sheegayaa waajibaadka looga baahan yahay baarlamaankaas isagaa inay ansixiyaan, ay wax ka bedelaan, u diyaariyaan afti dadweyne ay u diyaariyaan. Waxa laga rabo waxa waaye guddiyadii ka soo shaqayn lahayna ay ansixiyaan. Waa baarlamaankii sagaalaada loo igmaday. Baarlamaankii sagaalaadna wuxuu u diiday markuu ka gaari waayo waktigii oo walaashay Caashi iyo dad baa tiima soo qoray oo weliba si aada u qurux badan ay waagaas u soo qoreen guddigii baarlamaanka ahaa iyo ayagaba, maadaama labadii aqal ay dhamaystirmin oo aqalkii sare aadna joogin, hawshii ina hal aqal kaligiis wadana ay laga fiicnaa, ayaa waxaa dib loogu dhigay baarlamaankii tobanaad. Baarlamaankii tobanaad isagana xilligii laga bedeli lahaa markii guddiyada ay soo diyaariyeen oo isbarbardhigii la soo sameeyey ayaa waktigii qalalaasaha iyo doorashada loo kala cararayay iyo hebelow hebel kala ayaa la gaaray.
Way
Baarlamaankii 11aad oo hadda la joogo ayaa loo soo xawili.
taariikh
Haddii hadda maanta baarlamaanka aan hadda jira aadna dhamaynin oo wax ka bedelin, dowladnimadeena khatar ayay ku sugan tahay. Aada u mahadsanta.
Waa hagaag. Waayo Caasho Gelle, soo dhawow. Adoo soo koobaya, marka laga hadlayo Jeesow wuxuu taagan yahay haddii aan hadda la dhamaystirin dowladnimada halis gelaysa. Ma kuu muuqata adiga haddii aan dastuurka la dhamaystirin dowladnimada halis gelaysa?
Khadar, waa qabsan tahay. Xildhibaan Amiin iyo muxuu aha wasiirka waa salaamaya. Walaal, horta in dastuurka la dhamaystiro waa run, dowladnimadaa ku jirta. Dowlad kasta inay dastuur yeelato waa sax. Midna waa la isla qiray oo waxa weeyaan dastuurka haddii daacad laga yahay oo siyaasiyan heshiis lagu yahay, muddo dheerna ma qaateen, teram xildhibaano joogaanna uma baahdeen. Waxa waa muddo yaroo kooban baa lagu dhamaystiri lahaa. Anigu markaan 7 sano 8 sano ka hor ka tegayey, waxaan uga tegay waxay ahayd fadhiidnimadaas uu maanta ku jiro oo ah inuusan igu magac yeelan oo aanan yacni mas'uuliyadiisa qaadinin wax aan soconaynin. Maanta waxa waaye waa fursadii ugu fiicnayd waaye. Waxaa Garowe ku sugan muxuu ahaa madaxdii ay talada Soomaaliya oo dhan ka go'day. Waxaa jooga madaxweynihii muxuu ahaa dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa jooga muxuu ahaa maamul goboleedyadii oo dhan baa jooga. Waxaa loo baahan yahay waxa waaye dastuurkan intaanba sidiisaba laga hadlinin ma la ansixiyaa iyo ma dhammaaday iyo maxaa la ansixiyey. Waxaa la rabaa walaal siyaasi in looga heshiiyo. Maanta waa la isla joogaa. Haddii marka dastuurkaas inuu dhammaado la rabo oo dadkao dhan ay daacad ka tahay, waxaa loo baahan yahay waxa waaye madaxdu inay ka heshiiso qodobada iyo meelaha ay isku hayaan oo ah in la iswaafajiyo. Waa run dastuuryay leeyihiin maamul goboleedyada oo dhan, waxaa loo baahan yahay harmonization, laakiin harmonizationka waxaa ka horreeya bal marka ugu horeysa qofkii hore oo ahaa kii qaranka oo ahaa dastuurkii ee la rabay in ka maamul goboleedyadana la waafajiyo, waxa waa inuu dhamaystiran yahay. Marka dhamaystirkii iyo qoraalkii iyo informationkii waxaasoo dhan shida ma laha. Waxaa la rabaa in si siyaasiya looga heshiiyo. Anigu waxaan soo jeedin lahaa dastuurkan madaxda maanta joogta oo Soomaaliyeed hadday ka heshiin waayaan, weligiisi aliis dhamaystirmi maayo. Wuxuu noqonayaa wax hadba qolo dhinac u qaadato oo hadba muxuu ahaa iyadoon heshiis lagu ahayn layska ansixiyo. Oo waxaa laga yaabaa haddii la wada fadhiisan lahaa wax yar oo muxuu ahaa aan dhib badan lahayn in lagu heshiin lahaa, laakiin waxaa khilaaf siyaasi ayaa jira, taasna in la dhamaystiro u baahan yahay.
Way wasiir, waxyaabahaad rabtaan in laga heshiiyo hadda oo laga hormariyo habraaci lasoo saaray maxaa ka mid ah?
Khadar, waad mahadsan tahay. Marka sharaf kalena waa salaamaya Caasho Geli iyo xildhibaan Amiin Jeesow, labada waa salaamaya. Dadweynaha Soomaaliyeed hadda dhegeysanaya ama kuwa dhegeysan doona, oda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaa la marayay in la dhammaystiro oo guddigii Caasho Geli 7 sano ka hor ay ka tagtay dastuurka inay dhammaystiraan baa loo xil saaray. Guddiyadii ka dambeysay ee la xil saarayna inay dhammaystiraan, laakiin haddeer habraac wax ka bedela in la yimaado arrinta meesha kuma jirto.
Wax ka bedel waxaa meesha yaalla in la dhammaystiro, habraac lagu dhammaystirayo dee awal buu meesha yaallay oo dhammaystir baa la isku ogaa guddiyada u taagnaayay. Laakiin haddeer in la bilaabo fowdo horle oo ah habraac wax lagaga bedelayo, taas oo fasax siinaysa siyaasiyan iyo sharciyanba dowladda dhexe say doonto da leeyahayna shaksiyaad siyaasadda hayaa ama xilal hayaa say doonaan karaan. Waa heshiis bulsho oo laysla ogyahay oo laysla ogolyahay inuu noqdo weeyaan. Waxaan ogon lahay guddiyada madax banaan lagu wada jiro dastuurka dhamaystirkiisa inay jiraan, laakiin in haddee la iqtiraaco wax ka bedel habraaciisa albaabka naartay furaysa. Albaabka naartana dadka Soomaaliyeed awal bay naar ku jireen, naar diyaaruma aha. Dowladda dhexe miyirku ha kusoo noqdo, Garowaa maanta la wada joogaa, cidima maqna. Siyaasiyan ha raaco, sharciyanna ha laysku raaco, salmugii ha loo fadhiisto. Marka la dhammaystiro gala oo sharciyan uu u galo ama siyaasiyan uu u galo, kadibna ha laga tashado habraaca wax lagaga bedelayo, marka afti dadweyne lagu ansixiyo. Intaasaan odhan lahaa anugu.
Albaabka naarta maxaa ka wadaa, wasiir?
Waxaa kama sharci daro waxa weeyaan Amin Jose hadda wuxuu leeyahay dowladnimadaa khatar gelaysa. Maxaa ma dowladnimaa jirta haddeer taalla? Dastuurkii dalku lahaa baa madaxweyne wuxuu hindisayaa, waxaan doonayaa dalku inuu yeesho, intuu masaajidka soo taagay, dalku inuu yeesho laba xisbi oo keliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxa uu raadinaya soo inuu dastuurka ka qoro sharci dastuuriyan ka dhiga soo maaha. Cid loo fasixi karaa ma jirto dastuurka say doonto inay ka yeesho. Dastuur peace bulsho ummadda Soomaaliyeed oo federalism, nidaam federalism qaadatay oo dastuurku meelgaadh oo federalism uu u yaalo, dhamaystir ha laga saara ku meelgaadhka, ha la dhammaystiro, ha laga heshiiyo. Marka la dhammaystiro ha la gaadho habraac wax ka bedela. Ma oolin habraac laleeyahay ha la dhammaystiro, yacni oo mugdi ku jiray in la dhammaystiro waa la isku waafaqsan yahay, waana la isla ogyahay. Iqtiraaca cusub ama waxa cusub ee hadda la hindisay habraac wax ka bedelka dastuurka sharci maaha, siyaasiyanna la iskuma raacsana, ha la joojiyo arrintaas. Inaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed aanu doonayn waxaa ka mid ah heshiis Soomaaliyeed, iyadoo ay maalina ka dhiman tahay madaxda Soomaaliyeed oo dhan inay isu timaado, Garowe isugu timaado, inuu yidhaahdo baarlamaanka ha la geeyo habraaca wax ka bedelka dastuurka, taasi inay fadqalalo tahay, fadqalala hornana uu doonayo siyaasiyan inuu abuuro bay ka turjumaysaa taasi.
Waayahay, Daahir, ma aaminsan tahay adigu inaad horseedaysaan qalalaasya siyaasadeed ood madaxweynaha arrintaa ku taageeraysaan sida wasiir warfaafinta idinku eedeynayo?
Mahadsanid. Horta marka ugu horeysa wasiirka isagoo sharfan, isagoo ixtiraam iyo karaamo iga mudan, waxaan ka codsanayaa dastuurka Puntland bes yuusa akhrisanna, dastuurka federaalka dalka oo dhan isku haayo ha soo akristo, ha soo xafidsan, markaas dooda ha ka soo qayb gala. Waayo aan uleeyahay sidaas, dastuurka madaxweyneyaalna looma xil saaran, Xasan Sheekh oo madaxweynaha federaalka ena looma xil saaran, madaxweynaha Puntland looma xil saaran, shanta madaxweyne oo kala cararaysa looma xil saaran, dowlad goboleedyada looma xil saaran, baarlamaanka federaalka ah labadiisa aqalaa loo xil saaran. Yaa u xil saaran?
Laakiin waa heshiis bulsho, waa soo maaha? Ma waxa
Ikaad adeer, way horta aan kaa dhamaysto. Isku day inaad degenaansho aad samayso. Baarlamaanka 825-tii argaday aheyd ee kan maanta joogo, dastuurka maanta la haysto, Caasho Geelaa fahmaysa oo la haysto, 1dii Agoosta la ansixiyey, argadii ansixisay labada aqal ay u xil saarteene, madaxweyne iyo wasiir toona uma xil saaran. Annaga maxaa xaqahoo nagu leeyahay marka? Dadka loo xil saartay maxaa xaqahoo loogu leeyahay? Inay diyaariyaano aragtidayna aan ku diyaarino, cidna inay ka naqaysato aanan u ogolaanin, fikirkayna annagoo degan aan diyaarino. Markaan diyaarino kadib abti dadweynaha loo diro dastuurka sidaanaan annaga u garanay inaan raacno. Maxaa loo sameeyey labada aqal? Maxaa loo sameeyey aqalka sare? Maxaa loo sameeyey dowlad goboleedyada matalaan? Aqalka golaha shacabka maxaa loo sameeyey? Matalaada shacabka Soomaaliyeed waa. Marka inaan is aaminaa wax walba ka horeyse, ma aha inay madaxweyneyaal loo xil saartay oo aan madaxweyneyaasha usiimaan war dad iyaga shaqa abuur samaysanaya. Adig muwaadin Soomaaliyeed iska dhig wasiir, Dad shaqa abuur samaysanayo oo maalin walba uu imaanay.
Amiinow, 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 xildhibaan Amiin Jeesow, baarlamaan baarlamaan ummadda Soomaaliyeed matala meesha kuma meesha kuma hayside, baarlamaan ummadda Soomaaliyeed matala
Fiiri, wadatashi wax la yidhaahdo, wadatashi wax la yidhaahdo. Fiir, fiir, horta ii dhegeyso, horta ii dhegeyso, adiga ii dhegeyso, ii dhegeyso, ii dhegeyso, ii dhegeyso,
Wasiir, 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 sug.
meesha kuma hayside. Shakhsiyaad shaqadoona baa tihiin.
ii dhegeyso. Maya, aflagaada waa si goonigeeda.
Kuma haysid, kuma haysid.
Anigu hadda qaran
Haddaad ku hayn lahayd, maxaa isku soo aadiyey caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo in dastuurka habraaca wax lagaga bedelaya la keeno? Maxaa isku soo aadiyey?
adiga fiiri, weriya macnaha dhisiisi mase ninkaasaa
Ma haysatid, ma haysatid kalsooni intaa leeg, ma haysatid kalsooni intaa leeg, Amiinow, ma haysatid, qar baad jafaysaa.
Wasiir, wasiir, sug. Wasiir, sug. Wasiir, sug. Waa jawaabaysa, waa jawaabaysa.
Weriye macnaha dhisiisay, weriye macnaha dhisiisay ma ninkaasaa siisay?
Wasiir, sug. Wasiir, sug. Daahir, Daahir, soco, soco.
Haddii dooda noocaan wasiirka hadduu ku rifto dooda, hadduu wasiirka ku rifto, aniga waa iskaga baxa.
Daahir, Daahir, dhamayso. Wasiir, wasiir, sug. Wasiirka sug. Wasiirka ka baxo, doodaada wado xildhibaan. Wasiirka ha u jawaabin, macnaha idinku ha isku jawaabin dooda qof
Fiiri, haba yaraatee meel fiiri, sideedaba wax waajib iyo wadatashi aan kala qaadno. Wadatashi in lala tashto oo aan baxo dastuurka qaado, walaashii Caasho Geelaa taqaanay ay lala tagaan dowlad goboleedyada siday idinla tahay la yidhaah tala waaye, taladana ama waa la qaataa ama waa la diidaa, laakiin waajib waxay ku tahay inay wax ka bedelaan baarlamaanka federaalka oo walaalkay aslee baarlamaan meesha kuma haysiin asaga.
War baarlamaan, war baarlamaan
Waxaa laga yaabaa kuraasta
Wasiir, sug dee.
haddaad meesha ku baarlamaan haddaad meesha ku hayn lahaydeen laba kun iyo laba kun iyo laba iyo tobankii bishii Abriil ilaa iyo maanta laga soo bilaabo waa dhammaystirmi lahaa baasaboorka hadduu mas-uuliyad haysto.
Wasiir, wasiir dee, dooda wasiir dee naga daadee please. Wasiir, wasiir dee sug. Haddee haddee wasiirow nabad Haddee wasiir nabadgarayso dooda oo waxaad rabta inaad ka hadasho, marka uu kaaga baxo xildhibaanku u jawaab please. Laakiin
Waa mahadsan tahay, waaba ka baxay, waa ka baxay Caasho Geela.
Waayahay Daahir, laakiin waxaan ku weydiinayaa
Si fiicanna u qayl baasha ninkii xadgudub sameeyena ka celi walaalo.
Waaye sug wasiir, xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda baarlamaanka u xil saaran baa tiri, laakiin hadda qorshaha dastuurka wax looga bedelayo ajende baarlamaanka ka yimid maaha, waa ajende Madaxweyne Xasan Sheikh wato oo uu caddeeyey. Ma taasaad dafirsan tahay?
Xasan Sheikh maalintii isaga iyo labaatameeye ay baarlamaanka ka hor akrinayeen waajibaadka iyo waxyaabaha as ballan qaadayay ka mid aheed in dastuur qof kasta oo madaxweyne u sharaxnayna uu ballan qaadayay ka mid aheed inuu muxuu ahaay riixo oo muxuu ahay buush gareeyo oo dadaalkiisa ku kaabo oo dastuurkan wax laga bedelo. Qof kasta ma aha Xasan Sheekh kale, qof kasta ballanqaadkiisa oo ahay. Marka Xasan waa madaxweyne, aniga hadda eegi maayo asaga, laakiin annaga waajibna saaranaan gudanaynaa ka xildhibaan ahaan.
Way waa hagaag. Waaye Caashaan rabaa inaan siiyo, uuna ka yara goy kolley, doodda aad bay u kululaatay wasiirka iyo xildhibaanka. Caasha, arrinta wasiirku wuxuu leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya laguma aamini karo dastuurka maadaama ay hadda ajendahan uu Xasan Sheekh Maxamuud riixayo siduu hadalka u dhigay. Daahirna wuxuu leeyahay annaga shaqadeennii waaye, waxaan rabno ayaana annaga tala un baad leedihin, talana ama waa la qaataa ama lama qaato. Maxaad dhihi lahayd markii halkaa marayso?
Wallahi horta Khadarow, aniga madaxda muxuu ahaaye, anigu qof madax wax ka sheegi maayo, hebel baa muxuu ahaaye waxaas wata iyo hebel kalena oran maayo, laakiin sida aan rabo aniga inaan fikirkayga ku biiriyo waxa weeye saddex muxuu ahaaye waxaa jira laba muxuu ahaaye golo isdaba yaala. Golo waxaa la yidhaahdaa golaha dib u eegista dastuurka, waxaa loogu talagalay inay dastuurka turxaan bixiyaan oo waxyaabaha ka maqan ay sameeyaan. Golona waxa weeye golaha madaxda muxuu aha dowladda oo ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka iyo muxuu aha ra'iisul baarlamaanka, inay wada fariistaan oo ka hadlaan arrimaha muxuu ahaa u baahan in laga heshiiyo. Qolada saddexaadna waxa waaye qolada la yiraahdo muxuu oversight committeega ee baarlamaanka. Iyagana waxaa loogu talagalay in ay qodobada ay hadhow baarlamaanka horgeyn doonaan ay turxaan bixiyaan, muxuu ahay haddii wax ay saluugsan yahay ay jiraan ay ku ceshaan guddiga dastuurka, markaas la dhameeyo oo haddana la harmonize gareeyo kii muxuu ahay gobollada iyo maamul goboleedyadu inuusan ka hor imaaneyn dastuurka qaranka. Markaas ayaa baarlamaanka loo gudbiyaa. Aniga muxuu ahay heshiiskaygii hore oo saasaa ku qornayd.
Way
Marka baarlamaanka loo gudbiyana waxa weeyaan wuxuu ku daraaya uu fiiriyaa isagoon taabanaynin qodobada heshiiska oo Soomaali ku heshiisay, kadibna afti dadweynaha loo qaadaa. Aniga intaas wax dhaafsiisan ma garanayo. Baarlamaanku inuu hadeertan isagoon aftina lahayn, muxuu ahaaye aftina la gaarin, oversight committeegii ugu xil saarnaa guddigana aan ahayn, In muxuu iyaga ay keligood u xilsaareen aniga ma qabo. Waxaan qabaa inay marka ugu horeysa arrintan siyaasiga kasoo dhamaata maamulada madaxdeeda iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo baarlamaanka. Markaa lagu heshiiyana kabacdi muxuu ahaayey guddiyadii ka shaqeynaya hawshaas ay dhamaystiraan, markaa kabacdi baarlamaan u gudba. Aniga saasaan is leeyahay.
Waa mahadsantahay, wasiir. Wasiirka Maxamuud baan rabaa inaan siiyo, anagoo dhegeystayaashana hal mar fursad sii doona, kadibna xalka usoo gudbi doona. Marka ay halkaa hadda taagan tahay, habraaca dhexdiisa laft oo hadda lasoo saaray ayaa Puntland aragtideeda ku gudbin kartaa, talana ku yeelan kartaa, xildhibaano iyo senataradin matalana waa jiraane. Inaad banaanka ka taagnaataan iyo inaad habraaca laftigiisa ku dhex dagaalantaan, kee doorbidaysaan?
Waxaan leeyahay marka hore Caasho Geele afkaaga caana lagu qabay baan leeyahay. Exact intay ahayd bay sheegtay, waana inta Amiin Jeesow uu ka galgalanayo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu rabo inuu dhaafo, orod ku dhaafo. Horta waa intaasoo keliya weeyaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Maxaa ula jeedaa?
Wareedhe, waa la khalday, waa la xaaraameeyey dastuurkii marayay in la dhammaystiro. Haddii la yidhaaha waxaa loo hindisayaa habraac wax lagaga bedelayo, horta wuu xaaraamoobay marka hore, waa nijaasoobay. Amiin Jeesow iyo ragga lamida iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war horta bal xayndaabka sharcigaa kusoo noqda oo dastuurka in la dhammaystiro baa laisla ogol yahay, kaa kusoo noqda, waxa kalena ka baxa. Haddii kale iska wata, dee meeshaad geysaan waan arki doonaa.
Maxaa ula jeedaa meeshaad geysaan waa la arki doonaa?
Xagee geyn doona? Waxaan Soomaaliya ku heshiinay, Soomaaliya cid cid xukuntaa ma jirto. Dalku waa federaal, waa states, waxa weeye cidna cid ma khasbi karto. Sharci iyo heshiis baa lagu wada joogaa. Sharci iyo heshiiskaa lagu wada joogaa wuxuu ahaa dastuurka kumeel gaarkoo kun iyo muxuu ahaa 2012-kii kumeel gaarka laga saaray in la dhammaystiro buu intaas oo sanadood sugaya, 20 sano in ku dhow sugaya. In maanta loo hindiso habraac wax ka bedel marka la dhammaystiro, afti dadweyne loo qaado oo la waafajiyo dastuurada stateska way ahayd in lala yimaado habraaca wax ka bedelka. Ha soo noqdeen oo sharciyadda ha ku soo noqdeen. Baarlamaanka qardajeexa iyo madaxweynahoodu ha ku soo noqdeen, sharciyadda ha ku soo noqdeen.
Way intaa ay
Khadarow, waxaan ku dhihi lahaa walaal, wax yar baan dhihi lahaa. Horta dastuurka muxuu ahay ummadda Soomaalidu waxay u baahan tahay oo loo baahan yahay in dalku ku horumaro, oo loo baahan yahay dalku inay muxuu ahay ku heshiiyaan, muxuu ahay ma ahan muxuu ahay midi midi kutaag ma aha, is-eedayn ma aha. Anigu midda aan soo jeedinayo oo loo baahan yahay waxa weeye maalin walba in dood laga galo yaa saxanaya yaa khaldana ma aha. Waxa weeyaan ama habraac ha la ansixiyo ama yaan la ansixin. Hadda waxa weeye xeerada salkeedu waxa weeye waa madaxdaas dalka xukunta, meel bayna hadda wada joogaan. Aniga waxaan qabaa hadday rabaan in Soomaaliya dastuur qaran ay yeelato, haddii ay rabaan Soomaaliya inay walaahooga ka baxdo, hadday rabaan in qalalaasaha iyo isafgarawaaga laga baxo, meel ha fadhiistaan. Waa qodobo yar oo kooban, qodobadaas ha ka heshiiyaan, dib ha loogu cesho muxuu ahaayey iyadii samaynayay. Markaa kabacdina baarlamaanku u gudbi doonaa marka la dhamaystiro la yidhahdo annaga waa naga banaanka oo aan ka falxalano muxuu ahaay dadka muxuu ahay federal member stateska iyo dowladda ay ka falxalato.
Marka hadda
Marka waxaan dhihi lahaa ha la iska daayo qori kutaaga iyo is-eedaynta iyo muxuu ahaay hebel baa raba iyo baarlamaan isagaa mas-uulka, waxyaabahaas aniga waxaan qabaa in la iska daayo. Meeshaan wadanka dadka loo igbaday xilka waa madaxweynaha iyo federal member stateska iyo muxuu ahaa baarlamaanka, intaa keliya loo igbaday. Baarlamaankuna waxa weeye waa sharci dejiyaashii, wax walba oo la dhamaystirana iyagay ku dambayn doontaa.
Marka hadda
Waxaan is leeyahay ha loo daayo marka ugu horeysa madaxda, haddii habraac la ansixiyo iyo haddii kale wixii la ansixiyay iyagu u tagaaya.
Marka
iyaga marka miiska lasoo wada saaro iyagoo ha fiirshaan.
Way, waa ku fahmay.
Wixii aysan muxuu ahaay heshiis ku ahayn oo aan dadka dhan ku qanacsanayna ha laga qaato, wixii kalena ha laga tago.
Waa mahadsantahay, Caasha.
Iyagay ku xiranta horta marka inay kasoo dhamaadaan arrinta. Intaasaan ku
Waa mahadsan tahay. Daahir ayaan rabaa inaan siiyo xildhibaan. Caasho hadalkeeda sida ka muuqata, baarlamaankii uu ku dhammaan lahaa dastuurka ayuu hadda ka bilowday. So lama dhihi karo guriga aan bilaaseesa baad jingada saaraysaan.
Waa mahadsan tahay walaashay Caashana, waa ku mahadsan tahay jihaynteeda. Hal shay ayaa muhiim ah, waxna waa wax dastuuri ah oo dastuurka hadda jeelo ee Garowe 1, Garowe 2 lagu soo ansixiyay, 850-ka ay ansixisay ee lagu soo wareejiyey baarlamaankii sagaalaad ee kan hadda maanta aan haysanaa. Midna waxaa waaye wax xeer hoosaad ah oo muxuu ahaay wadatashi ah. Qodobka 63 ee dastuurka hadda aan haysana wuxuu waajibinayaa in hor marka hore la dhamaystiro dastuurka. Qodobka 132 wuxuu sheegayaa in dastuurkaas qaabkii loo dhamaystiri lahay markii laga reebo cutubka koowaad.
Cutubka koowaad xaq uma lihin inaan wax ka bedelno. Waa magaca qaranka, Jamhuuriyadda, calanka, diinta, waxaas oo dhan wax lagama bedeli karo. Cutubka koowaad ayay ku jiraa ilaa qiyaastii waxaan qiyaasahay 9 qodob iyo inay yihiin. Waxa kaloo dhan waxaa uu xil saaran baarlamaanka. Talo soo jeedin fiiri, madaxweyneyaalka dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha intaba talo waa noo soo jeedin karaan, laakiin intaasoo kale qodob isaga si gaara u jecel yahay qof wax ku darsan kara malaha. Annaga aragtidaa inaan ku qoraynaa waxayna ku dambaynaysaa oo anigii walaashii Caasha aan ku kala duwannahay. Annaga naguma dhammaaday, waxaan isku dhammaanayaa shacabka Soomaaliyeed oo afti u qaaday.
Way Waa mahadsantahay.
Annaga naguma dhammaado.
Xildhibaan Amiinow, xildhibaan Amiinow,
Annaga waa soo salaxaynaa, annaga waa soo salaxaynaa, annaga waa soo salaxaynaa, waxaan u gudbinaynaa, waxaan leenahay dastuurka noocaasaan u rabnaaye oon isku soo raacnay labadii aqal annagoo ah, shacabka Soomaaliyeed ha looga qaado afti qaran. Hadday diidaan markaas kadib haddana baarlamaankaas baarlamaanka ka dambeeya ha u xil saartaan.
xildhibaan Amiin, waxaan dhihi lahaa Qadarow,
Way Caashaan rabaa, haye Caashaan hada qabto.
Qadarow, xildhibaan Amiin, waxaan dhihi lahaa haddii baarlamaanka labadiisa aqal keliya ay u xilsaaran yihiin inay dhammaystiraan dastuurka, maxaa looga baahan yahay guddigan dib u eegista dastuurka? Maxaa looga baahan yahay? Su'aashaasaan weydiin lahaa. Maxaase loo sameeyey overhead, muxuu ahaayey, committeega baarlamaanka ugu xilsaaran in ay la fududeeyaan arrimaha siyaasiga la dhamaystiraan?
Waa mahadsan,
Maxaa looga baahan yahay haddiise goboladii ilaa adduunkan waxa xukumo oo baarlamaanka soo dirsaday waa federal member stateska?
waa mahadsan,
Haddii federal member stateska madaxdoodii iyo madaxweynihii iyo baarlamaankii iyo ra'iisul wasaarihii haddaysan ayagu siyaasiyan ku soo heshiin, tusaale haddaan kuusoo qaado shidaalka laga soo saaro Puntland, waxaa loo baahan yahay in ay maamuladu ay ka heshiiyaan meeqaa magaalada laga soo saaray la siinayaa percent, meeqaa tuulada uu ka soo baxay la siinayaa, meeqaa dowladda federaalku leedahay, member stateska kaleeto maxay ka yeelan doonaan, sidoo kaleeto awood qaybsiga oo kale. Waxyaabahaas waa qodobka ugu chapterka, muxuu ahaa Amiinow, xildhibaan, 15aad waa midka uu dhowr iyo tobanka sano paralyzeka u yahay in dastuurka Soomaaliya uu dhamaystirmo. Marka hadduu baarlamaanka keliya gacantiisa ku kooban yahay, maxaa looga baahan yahay madaxdii dowladda federaalka?
waa mahadsan, waa mahadsan tahay.
Maxaase looga baahan yahay guddiga overheadka iyo
Siday tahay aan kaaga jawaabaya, siday tahay aan wasiiradayda sharafta
Khadrow, Khadrow, adoo mahadsan, intaan kula joogi lahaa waqtigu waa iga dhamaaday. Ma
Waa soo koobaynaa wasiir, wax yaris.
leh iyo guddoomiyihii si sharaf leh ayaan kaaga jawaabaya su'aalaha aad i weydiisay. Kow, marka ugu horeysa guddiga dib u eegista ee madaxa bannaan waa guddi Baarlamaanka Soomaaliyeed iskalsooni siistay, waxayna u shaqeeyaan, waana technocrat, waxay u shaqeeyaan baarlamaanka inay noo soo diyaariyaan wixii aan meel marin
Khadrow,
Way wasiirka, waa mahadsantahay,
lahayn, inay noo soo diyaariyaan. Waxaa observers ku leh guddiga muxuu ahay idinla shaqeeya ee baarlamaanka labada aqal, ayagana waxay ay waxay soo gudbisiin inaad soo marsiisiin ay soo gudbiyaan. Waa aday hadda mar ku jirtid, laakiin markii aad ku jirtay ujeedada sidaas waaye oo guddigaas loo sameeyey.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay,
Waxaa ku soo heray waxaan ka hadlaynaa annaga 143da qodob ee dastuurka waaye. Waxaan hadda ku jirin kama hadloohayn, waxaan hadda ku jirin haddii lagu soo darayo talaha naga soo siiyaano, ayaga ha uusa tagaano, ha uus muxuu ahay batroolka Puntland ka soo baxo, kan ka soo baxo Beledweyne seelyeelaya, kan ka soo baxo Baydhabo seelyeelaya, Garooba kan ka soo baxo, ayaga ha ka soo heshiiyaana, ha noo soo gudbiyaana, laakiin is-hortaag laguma samayn karo.
waa mahadsantahay,
Dastuurkan waxaa loo xil saartay labada aqal ee baarlamaanka.
waa mahadsantahay. Way
143 qodob uu ka kooban yahay iyo laba jadwal.
way
Intaba waxaa loo xil saartay baarlamaanka federaalka. Qof kasta aqoon-yahan oo igula doodayana diyaaraan u ah inaan dastuurka soo hordhigay, iiga soo raadi meel Madaxweyne Xasan Sheekh isku soo alifi karo oo isku darsan karo oo Madaxweyne Deni ku darsan karo oo Hirshabeelle Cali Guudlaawe ku darsan karo, meel ay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliyeed hadda maanta aan haysan.
way way waa mahadsantahay,
Ilaa waxaan ku meelgaar baa noo ahaadee midaan haysanaa kaas waayana kan lagu kor shaqaynayo, kan lagu kor shaqaynayo waa kaas.
waa mahadsan tahay. Way waa mahadsan tahay Daahir.
Wixii kaloo lagu daraayo banaanka ha ugu soo heshiiyaano, ha noo soo gudbiyaano, laakiin waxaan ku kor shaqaynayno waa
Way waa gabagabaysanaynaa.
Khadrow, ma ifasaxda dabadee?
143 qodob waay oo noola xil saar.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay xildhibaan, xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waay wasiirka rabaa inaan xalka ayaan rabnaa inaan soo gudbo marka gabagabadii barnaamijkan joogno, waqtiga ina eriyay. Wasiir, xalka adigo maxaad u aragtaa adigoo ku salaynaya maslaxadda guud?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Xalka maaragtay dastuurkan horta wuxuu u baahan yahay aragti siyaasi u baahan yahay in la isku raaco dastuurkan in la dhammaystiro. Waad la socotaa inta sano ilaa iyo maalintii kumeel gaar laga baxay ilaa maanta baraleysiya la dhaqaajin laayay. Xalka u baahan yahay waxa xal siyaasiya in la isku raaco. Xalka u baahan yahay waxay xal sharciya in la isku raaco. Xalka siyaasigii in la dhammaystiro weeye, xalka sharciguna waxa weeye dhammaystir baa la joogaa ilaa la dhammaystiro oo afti dadweyne loo qaado oo baarlamaanka la geeyo oo la ansixiyo. Wax ka bedel looma gudbi karo, lama iqtiraaci karo, habraac wax lagaga bedelayo lama hindisi karo. Ha la joojiyo taas, xalku waa taa weeya. Maanta madaxda Soomaaliyeed wada joogtaan, cidi ka maqnayn, Garow way joogaan, ha ka wada hadleen, ha isku raaceen guddiyadii dhammaystirka dastuurka oo loo wada joogo oo laga wada mid yahay, ha la fadhiisiyo, ha dhammaystireen dastuurka, habraacii lagu dhammaystiri lahaa ha socdo oo ha la dhammaystiro, ha lasoo gebagabeeyo muddo xileedka dowladda ay ku jirto, baarlamaankeeda uu jiro. Kadibna wixii ka soo hadho oo loo baahdo, haddii ay soo baxaan qodobo weli mugdi ku jira oo aan maaragtay u baahanin wax laga bedelo, habraacii wax ka bedelka markaa ha la keeno. Dastuurkan dowlad baarlamaankanina xaq uma le inuu wax ka bedelo, habraac wax laga bedelo inuu keeno xaq uma laha, dowladda federaalku xaq uma laha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo in lagu heshiiyo u baahan oo laysku raacsan yahay.
Waa mahadsan.
Guddigii wax dhammaystirka dastuurka inay dhammaystiraan, la keeno ansixintiisa, halkaasaa la marayay. Ha la dhammaystiro dastuurkii, siyaasiyanna madaxdii hadday wada joogtaa ha ka heshiiso. Intaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay Daahir Amiin Jeesow, adigana xalka si Caasha inagu soo gabagabayso.
Waa mahadsan tahay. Horta marna ma ogolaan doono mana ogolaanayno shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin in la afduubto. Shacabka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin dadka ay matasheen oo matalaada waa waxay usoo diyaariyaan iyaga inay u codeeyaan.
Hadda laakiin waxaa laydinku eedeynaya idinku inaad wax afduubaysaan, xildhibaan.
Inay uusa dhigaan madaxweyneyaal niman isku magacaabay iyo dowlad goboleedi iyo waxaas inay uusa dhigaan sharci kayru sharci noqonaysa dastuurka meelna uguma qoro.
Ismagacaabay maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa, xildhibaan, ismagacaabay? Idinka ayaa idin soo dowlad goboleedyadu idinma soo dirsan, idinka laftigiina oo uma meteshaan.
Annaga dowlad goboleed 50 iyo 101 qof codkooda oo aan muxuu ahay 4.5 ku yimid ayaan ku fadhiyaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo codkiisa kuma fadhiya aniga. Cali Hirshabeelle liiga soo doortay, markaas weli in sii dhegeysanaha laga yaaba.
Warqadda dambi la'aanta waxaa ku siiyey booliska Hirshabelle, soo maha? Markaad xildhibaanka doon
Hataa xaqan uleeyahay hay'adda systemka waay. Marka ha fikirin in aniga uu Dani i keenay ama uu Guudlaawe i keenay ama xildhibaanadu dadkoodaa keensada wakiilna ay u yihiin. Dadkeena way qaldan yihiin, waa inaan fahamkeena aan ka korinaa.
Laakiin shacab laakiin shacab kuma codayna, xildhibaan, hore u gal xalka ugu soo gabagabo.
Anigu waa inaan u fikiraa in xildhibaan qaran aan nahay.
Cod shacab kuma fadhidada, waa isognahay systemka xildhibaanada ku joogaan.
Marka xalka wuxuu ku jiraa dastuurkan wax baa laga bedelaa. Haddii wax lagu kordhinayo idaacadaha waa furan yihiin, madaxweyneyaalka waa uusa tegi karaan. Haddii qodob ka mid aheen qodobada 143da qodob aan ka mid ahayn, haddii wax lagu kordhinayo oo 145 laga dhigayo, ha ka soo heshiiyaan, shacabkana ha u bandhigaan. Maaha waxa iyaga kale ay rabitaankooda ay kusoo salayayeen rabitaankooda oo aan arkaysiin.
Waa mahadsan.
Federaalkan maanta aan haysan 30 nin waxaan dhameyna hogaamiye kooxeedii ah waddanka keena. Maanta isha aan leenahay waad ujeedin intaaba markhaatiyada. Ha loo bandhigo qodobkii dheeriya oo lagu darayay dastuurka shacabka Soomaaliyeed, ha loo bandhiga dhagaha malyan.
Waa mahadsan.
Annaga fikirka shacabkaan ku shaqaynaa, annagaa ku daray.
Waa mahadsanta.
143dana cidna kagama tashanayno, qodob qodob aan kor istaagaynaa, siday nala noqotaana aan ka dhigaynaa.
Waa mahadsanta.
Kadibna waxaa diidmo iyo ogolaansho xaq u leh shacabka Soomaaliyeed oo afti qaadayo laga qaadayo.
Aad baa mahadsanta. Waay. Waay. Caasho Geelle iyo gabagaba.
Hadday u diyaarin waayeen aftine, dowladnimadaa ku dhimanaysa, cid wax sheegan doonta ma leh.
Waay, waa mahadsantahay. Caasho Geelle iyo gabagabada iyo xalka.
Khadaro, waxa weeye waa ka xumahay xildhibaanka. Aniga ma rabo inaan muxuu ahaaye hadalladaas dabagalo ma rabo. Walaal, adduunka waxaa jira, waddanku wuxuu leeyahay dad dastuuri ah, xeerarkoodana waa qeexan yihiin, dastuurkana waa ku qeexan yihiin. Baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysay oo xeer dejinta, ixtiraam badan baan u haynaa. Waxaa jira waxay muxuu ahaaye jira hay'addii xukuumaddii baa jirta, waa hay'addii fulinta ah. Waxaa jira hay'adaha muxuu ahaaye sharci dejinta oo hay'adaha garsoorka. Dadka xukuma waxaa magacaaba dowladdaa soo magacowda, baarlamaanka ansixiya. Marka baarlamaanku ma aha cid kastoo ansixiyo inay shaqadooda qabsanayaan, ma aha. Baarlamaanku fulin ma aha, iyagu waxa waa ilaalinta xeerka weeyaan.
Xukuumadda markay ansixiyaan, iyada xukuumaddu muxuu ahaayey shaqadeeda baarlamaanku ma qabsado. Xukuumadda iyadaa shaqadeeda soo qabsata, laakiin waxa ay khaldaan ayaa baarlamaanka dib ugu soo noqota. Marka waxa weye maamulada goboladuna waxay ku yimaadeen hab sharci oo dastuuriya bay ku yimaadeenoo dadka dhan oo federaalka loo yahay waxa waaye maamul goboleed maa samaysmay, maamul goboleed dowlad goboleedyada markay samaysmaan iyagaa xildhibaanada dirsaday. Marka shacab ma doorana, waxaa soo dirsaday maamul goboleedyo baa soo dirsaday dowlad goboleedyadii ee shanta ahaa oo muxuu ahaa ka mid tahay shanta gobol oo hadda Garowe fadhiya baa soo wada dirsaday. Marka waxa waaye walaalkay Amiin Jeesow waxa waaye waxaad moodaa inuu xoogaa wax sii fogeynayo wadankan. Waxa weye maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay dastuur u gaara. Hadduu yidhaahdo kasoo qaad Puntland oo kaleeto, dowladda federaalka waan jirin bay dastuur lahayd, waxaana dastuurkooda ku yaala qodob ah oranaya ilaa inta maamulla ay samaysmayaan Puntland keeday ku dhaqmaysaa oo dastuur laysku raacsan yahay afti dadweyne loo qaaday inta laga helayo kaygaan ku dhaqmaya. Haddana saasay tahay, raalli bay waxay ka tahay in muxuu ahaayey dastuurkii qaranku soo baxo. Marka yaan la fogeyn baan leeyahay xildhibaan, waxba ha fogeyn, shaqo gaarahaad leedihiin, shaqo gaarahaad leedihiin, shaqadiina gaarka ah waxa weeyaan walaal cidna idinkuma haysato, waa shaqo gaarahoo la yaqaan, dastuurkaa qoraya, xildhibaanadu waxay mas'uul yihiin.
Waa mahadsanta, waa mahadsantahay walaashay Caasha, walaashay Caasha, qodobkaas qodobkaas oo
Arrintan hadda dastuurka waxa uu ka fadhiyaa oo culayska maanta Soomaaliya saaran oo loo leeyahay dastuur qaran ma haysano waxa weeye khilaafka siyaasiga weeye. Madaxdu ha ka heshiiso, ha loo diro guddiyada u igmanaa, markaa kabacdina baarlamaanka ha u tago. Laakiin baarlamaanka fulin ma aha walaal macaan.
waa mahadsantahay wasiir Caashe Geelle. Qodobka aad sheegayso ee muxuu ahay Puntland sida tooska uu taabanayo ee dastuurkeeda sii haysanay la leeyahay, wuxuu ku ekaay maalintii 850-ka ay ansixiyeen dastuurkan hadda aan haysano. Dastuurka dastuur la isku raacsan yahay aa layidhi. Kan la isku raacsan yahayna waa midkan hadda 143da qodob ka kooban oo lagu soo shaqeeyey oo intaasoo dawlad ay kusoo shaqeeyeen. Kaas waaye kan la isku raacsan yahay.
Laakiin kii la isku raacsanaa waa
Intaanan la ansixinin ayay ku ekeed.
Xildhibaan waa la wada leeyahay, kana waa la wada leeyahay. Waxaa la rabaa Soomaalida oo heshiis ah oo muxuu ahaaye heshiis ku ah waxa ay ku wada noolaanayaan iyo heshiiska ay ku wada shaqaynayaan baa la rabaa in muxuu ahaa uu meesha ka soo baxo. Laakiin dowlad muxuu aha federaal keligeed muxuu ahaayey ma marooqsan karto, dowlad goboleed gaaruhu ma marooqsan karo, baarlamaanka keligiis ma marooqsan karo. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay horumarto, waxaa la rabaa inay dastuur muxuu aha afti dadweyne loo qaado inay hesho, waxaa la rabaa in dadka Soomaaliya heshiis noqdaan, waxaa la rabaa madaxdu inay wax isku raacdo. Marka waxa weye waxba ha sii fogeyn, waxba ha orane annagaa wax walba awoodi leh, keligiin awoodiina waa xadidantahay, wax walba awoodi ma lihidin. Waxa weeye waxaana kasoo dhamaata madaxda muxuu ahaay qaranka kasoo dhamaato, kadibna ha idiin timaado iyadoo soconaysa.
Wasiir Caashigeel, wasiir Caashigeel,
Waa mahadsan tahay barnaamijka, waqtiga baa inagu dhacay, waa mahadsantahay.
wasiiradayda sharafta leh, hal maya maya iyo wax yar, wax yar, wasiiradayda, miyaadna ahayn nuqulka adiga aad soo gudbisay ee qoraalkaagii xaq miyaa lagugu lahaa in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo muxuu ahay cid kale hadalkooda aad noo soo qorto noo soo gudbisa, maal xaq u leeyahay mase adoo madax banaan waxaad noo soo gudbisaa baarlamaanka ansixina?
Waa sax, annaguna waxaan la soo tashanayna waxay ahayd, waxaan la soo tashanaynay maamuladii, waxaan mid kasta gurigiisaan ugu tegaynay, waxaan la soo tashanaynay bulshada rayidka, waxaan la tashanaynay jaamacadaha, waxaan leenahay waxaanaan ururina sax ma yihiin si aan baarlamaanka ugu gudbino.
Su'aashaas ku weydina.
Marka kama aysan soo dhammaan. Hadda waxaa haysta oo ku dhegan baarlamaanka waa ma dowlad goboleedyadii weeye. Haddii iyaga ay ka soo fuqdo si sharaf labu idinkugu imaanayaa, markaasa idinkuna waxaa ku daraysaan iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisa iyo ansixidiisa idiin imaanaya.
Annaga annaga waxaana noo imaaday, annaga waxaa noo imaadan ma doonanayn Caasha, waxaana annaga noo imaadan ma doonanayne. Waxay guddigii madaxa banaanay ay soo gudbiyaan oy baarlamaanka keenaan un baana qaadaynaa. Haddii aan rabo inaan aniga haddii haddii aan rabo aniga firi firi
Madaxana walaale maamul goboleedyadaa laga soo magacaabay, iyagaa soo magacawday awalba.
Waayahay, waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay Daahir.
waxaan aniga firi aniga aniga waxaan raba markaan baarlamaanka ina geeya aan rabo waxaan ku keenayaa muxuu ahaye motion aan ku keeni karaa, laakiin maba rabnaba dastuurkan in qodob annaga aan xiisaynayn laga bedelay iyo waxaas ma rabno.
Waayahay,
Waxay guddiga noo soo gudbiyaan xaq ma u leenahay in haa iyo may aan uga codayn
Wasiir, hal su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaa loo sameeyey wasaaradda dastuurka iyo federaalismka ee dowladda federaalka? Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey guddiga dib u eegista dastuurka?
inay soo gudbiso, inay dastuurkan wax ka bedelkiisa ay soo gudbiso.
Waxaa loo sameeyey waxa weeye, anaa si fiican
Dastuurka wax ka bedelba horta lagamaba hadlay, dhamaystir baa buu joogay, soo ma?
U fududayso, inay guddiyada u fududayso, inay awood u helaan inay maamulada la xiriiraan, inay muxuu ahay maamul kasta u tagaan, inay cid walba fikirka ka soo aruuriyaan. Markaa kabacdina iyaga oo wada jira memorandum understanding bay saxiixdaan.
Sax waaye.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aad baa umahadsan tahay xildhibaan, waa mahadsan tahay xildhibaan, waa mahadsan tahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Barnaamijkii Maan Hadal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljir ee Garowe waa naga intaas. Anigoo Khadar Cawlah idinla socodsiinayey. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid a toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaasi.